Xukuumadda Somaliland ayaa maanta 4 malyan oo doolar ku wareejisay guddida doorashooyinka Somaliland. Kulan wadajir oo xukuumadda iyo guddida doorashooyinka qaranka ku yeesheen xarunta madaxtooyada Somaliland ayay xukuumaddu jeeg 4 malyan oo doolar ku qoran yihiin ku wareejisay guddida doorashooyinka qaranka. Lacagtaasi oo ay xukuumadda u wareejisay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa ka hadashay go-aanka xukuumadda Somaliland ee ah in doorashooyinka Somaliland wakhtigoogii la qabto iyo ballanqaadka madaxweynaha Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ku ballan qaaday inaan maalin keliya lagu darin wakhtiga doorashooyinka Somaliland. Marwe Samsam oo arrimahan faahfaahinaysaana waxay tidhi:
La socotaan doorashadii madaxweynaha oo dhacaysa 28-ka March iyo madaxweynuhu wuxuu amar ku bixiyey inaanay maalin dib ugu dhicin. Komishankii oo nala jooga oo walaac yar ka qaba inay lacagtaasu ay dhaqso ugu timaado ama hay-adihii bixin lahaa ay runtii waxyaabo badan dib u dhac badani ku dhacay, ayaa waxay dowladdu goosatay inay 4-tii milyan ay ku ballan qaadeen ay maanta ugu shubaan accountka commissionka. Haddii ay markay soo noqdaan ay yidhaahdaan qoladii hay-adihii waxba way bixin waayeenna, inay dowladdu mas-uuliyadda qaado inay doorashada, waayo mas-uuliyadda doorasho in la qabtaa dowladda bay saaran tahay. Way naga kaalmeynayeen hay-aduhu, hadday laakiinse dib u dhac ku ridayaan ma ogolaanayno. Uu madaxweynuhuna amar ku bixiyey inaanay maalin dib ugu dhicin. Marka sidaa aawadeed annagoo fulinayna awaamiirtii madaxweynaha ayaanu 4-tii milyan oo dollar maanta ku wareejinaynaa komishanka doorashooyinka.
Waxaa kaloo kulankaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi, oo sheegay inay dowladda Somaliland diyaar ay u tahay inay qabato doorashooyinka madaxtooyada wakhtigoogii. Waxaa kale uu wasiirku baaq u diray dowladaha Somaliland ka taageera doorashooyinka. Wasiir Maxamuud Xaashi oo arrimahaasi ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Waxaa kaloo aanu diyaar u nahay inaanu guddiga doorashooyinka kala shaqayno wixii duruufa yimaada. Annagu hadda dardaar warin mayno. Waxaanu ognahay saaxiibadeen dalalka inaga taageeri jiray diiwaangelinta, waa u abaal haynaa, waa u mahadnaqaynaa. Waxaynu xaq ugu leenahay iyo waajib maaha saaxiibtinimada iyo taakulaynta iyo taageerada waynu isku lahayn, ilaa maantana waynu u baahanay. Iyagana waxaanu ugu baaqaynaa in ay maanta hawshaa nala suuro geliyaan siday awalba noo garab joogeen ayaanu iyagana ugu baaqaynaa. Haddii ay caddaato in markaa saaxiibadeen aanay maanta waxba inugu biirinayn, ummad baynu nahay, waanu tashanaynaa, si waa isku tashanaynaa, waa isku kalsoonnahay, tala ballaadhan baynu geli doonaa.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida doorashooyinka Somaliland oo sheegay in guddida doorashooyinka xubno ka mid ihi ay berri ama bixi doonaan dibadda oo wadaxaajood la soo geli doonaan dowladaha Somaliland ka taageeraha dhinaca doorashooyinka.
Waxaan idinku wargelinaynaa ama idinla socodsiinaynaa in komishinka doorashooyinka xubno ka midi ay berri u ambabixi doonaan dabadda, waddanka dabaddiisa, halkaas oo ay kula kulmi doonaan qaadhaanbixiyayaasha ka caawiya dowladda ama waddanka Somaliland doorashooyinka, kaas oo aanu kusii lafaguri doono kalena xaajoon doono qaybtay ka qaadan doonaan doorashada soo socota ee madaxweynaha, taasoo inoo dhici doonta ama ku beegan 28-ka bisha March 2017.
Milyan ee maanta dowladda Somaliland ay ku wareejisay komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa waxay ku soo beegmayaan xilli ay doorashada Somaliland ee madaxtooyada ay naga xigto 4 bilood oo keliya. Waa Cali Maxamed Cali Saxafi iyo Caawil Cabdi Kaahin, telefishinka qaranka, Hargeysa.